Sanadii 1372-dii ayaa asalkeedii hore la aasaasay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Waa taariikh fog oo u baahan in dib loo xuso. Xilligaasi dadka kusoo hormaray deegaan ahaan ayaa asalkoodu waxay kasoo guureen magaalada Harar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida uu inoo sharaxayo Nabadoon Cali Xasan Macalin oo ka mid ahaa dhalinyaradii kusoo gaartay xilligii gumaystihii Talyaaniga.
Taariikha buurta la hadegay 1370 walla jirow. May laha ka guuray, guuray, guurayti. Dadka dhan sidii inbadanyin ma eraayan horta Harara laha ka guuri Harar. Laakiin una madii una dalkun reewineed hawa salaani dhiniga Baydhowi haka galni abo Asharow meella araawaa ya hadegni Eelay meela haka guuri. Eelay madii abo Asharow haka guuri meel Baryoolo la araw warto Eelayow la araawna kiyaala ya haka wada dhuboysiday walba ey inti gambar e uska koobanya. Madi meel haka dhuboysidii buurtunga la hadegi buurta qorishe i qaniinshe dada dilaayeen.
Dad badan oo isweydiiyey micnaha magaca Buurxakaba ayaa Nabadoon Cali Xasan Macalin oo aan wax ka weydiiyey magaca Buurxakaba sida uu ka baxay iyo ciddii bixisay.
Buur horta buurahan shiida isla goradaana una isan. Hakaba madumay wahay hatana hal hakaboy. Alla naariseego beledkun wadaad ihay ya Eelay madii USA kistoo garab yara USA iska aragi ya may inseeday wadaadkii may arayhan 100 waran qaada ya fada. 100 hata dhalata waran qaada aman haka deerasa malle may la aray 100 waran shee qabto kiinka do'aaya. Inka do'aaya ari maka diidna doogi. Madaasa may la aray kii asarkii kooy Eelay lay haadoy. Ishaadii kooyina Eelay lay haadoy. Owleelka ho kooyona Eelay lay haadoy. Sidii afar afar laka maradi hoole saasa ya ka bahi buurta magaajiya saasa ya ka bahi hakaba iyo hal hakaba way ahayti. Buur magaajiya saasa ka dhammaadi saasa lanka bahi. Marhaba.
Sida aan wada ognahay, dalka waxa uu soo maray gumaystihii Talyaaniga. Intaa kadib waxa aan wax ka weydiiyey guddoomiyihii ugu horeeyey ee degmada ay yeelato.
Markii damba
Maamulka inka horeeyey markii Talyaaniga ku bahi wadanka qobsadaay may ku xasuusata?
Maamulka madii inta ka tabi lanku Aw Jabriir la araaw, Aw Jabriir la araaw oo gelada e ya kumisaari lahanka weeli degmada. Markaas wali ka dambooy aw gelada e kan Aw Jabriir wali ka dambooy anna reer magaalowi naftayba hamiin bandiirada la saaray baarlamaanka bogshiya ka dhafari Hamara gali.
Gebagabadii, degmada Buurxakaba oo ah degmo taariikhi ah oo ay soo martay marxalado kala duwan ayaa waxaa kasoo jeeda aqoon-yahano si weyn loogu yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida ay degto. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo degmadan lagu tilmaamo hooygii fanka ee Koonfur Galbeed. Waxaa horay albunno iyo heeso ugu sameeyey abwaaniin caan ah oo ka mid yahay Abwaan Sahal Macalin Ciise. Xuseen Cali Gees, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.